Maalintii ay nimankan SSC kaleen qabsadeen, masaajidadii bay soo dhigeen, meelo badan bay gubeen. Waynu ognahay ciidamo mataqaanaa beeleedyo markay magaalo soo galaan dee dhibaatooyin
Dee annagu masaajidada ma gubno dee ololo, annagu masaajidada ma gubno.
Dhibaatooyin
Annagu waxa iyagu No, xagga masaajidada iskuma fiicnin waay.
Maasha Allah, u kaadi bilnaada.
Dhibaatooyin Maya, masaajid gub maaha, laakiin ka wadaa guryay gubeen, waxyaalo badan bay sameeyeen, laakiin yaylaan qabsaday nimankii waa baacsaday, meel kasta waa dhisanay.
Wareedhe.
Iyagiina waxay hayaan gawaaridaadii oo life ah, dadkaagii oo life bay soo bandhigayaan. Dee adigiiba af Soomaali khaliya wata, iyagii wax facts bay ku tusayaan oo mataqaanaa itusa itaabsiya.
Fiidiyowyadana uu
Laakiin 30 baan dilay, lix baa gawaari aan qabsaday, wax cadaymaha keenso. Laascaanood baa gaaja ka jirta, waxba kaa celin.
Wareedhe, sawiradan mawlid walaal halkaa ma yar iftiimiya, hal daqiiqan ku dhibaya.
Waa sida.
Haa, horta niyow mawlid, waxaan doonaynaa inaan qeexno sawirada iyo muuqaalada iyo Soomaaliyey iyo dagaalka Soomaaliya. Bal eega, bal Soomaaliya eega, madfacana lagu soo turay. Waxaan waa la isku fahmo, waa lagu dawarsan jiray. Annaguna imika inaanu sawirno iyo inaanu muuqaal soo duubno ceel iyo cadhatoona uma qabno, because cid aan wax kaga doonaynaa ma jirto nimankani. Laakiin muuqaalada beenta iyo fake newska iyo waxa weeye qof afka dhulka ku hayo oon ciidamo dhakada ka saaran, inta iyagoo dhagaxaan dhakada ka saaran bay muuqaala ka duubi jireen. Sheekadan waa la isla yaqaanaa, propagandada iyagaa ku dawarsado Soomaalida lacag kaga raadiya. Masaajidada Minnesota iyo meeshan aanu joogna lacag loogu ururin jiray, iyadoo la leeyahay waxa weye dowladdii Somaliland baa xasuuqaysa Laasacaanood, madaafiic baa lala dhacayaa, cid madaafiic lala dhacayaana aanay jirin. Marka niyo propagandada iyo muuqaal la iska soo duuba iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah, annagu waa horaan uga baxnay, horaan uga soconnay. Meydka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo waxaa maba duubnaba hadda soo maad garan, laakiin waa la helayaa kulley laba, saddex, afar qof oo soo dhiga. Midhka xaqiiqadii waxa weeye sidii nimankaasi 7 bilood baanu lahay, waar Ceergaaba iska jooga, waar nabadgelyo ku jooga, war halkiinaa fadhiya, war adar iska jooga, hartow war iska fadhiya. Subaxii dambena way iskaga yaaceen, way iska tegeen. Iminka laas Ceergaaba hadday ninka halkan fadhiya meel nidhaa noogu sheeg, muran buu bilaabayaa iyo toddobada dhinac baanu ka fadhinaa. Marka horta nimankan lalama murmo, laakiin xaqaa'iqunbaa la taabsiiyaa, runtaa loo sheegaa. Marka runtu waxa weeye dagaalkaas saaka 6:40 ay dagaalka bilaabeen. Siduu dagaalku ku bilowdayna mawlidu waan sheegay, waanay ku jabeen, way iska tegeen bartoodii ay ka yimaadeen, weliba la dhaafiyey bay ku noqdeen. Markaa qabsada.
Way horta qoladii kale Somaliland waxaan iska rabnaa, idinku dee waxaad sheegaysaan dhimasho badan inaad dad badan leyseen, dhaawac badan waad ka haysaan, maxaabiisna aad ka haysaan iyo gawaadhi. Idinka waxa laydinka haya dee ilaa hadda inaad garataan idinka laftiina waa loo baahan yahay. Idinka maxaa dee meesha dagaal weyn baa ka dhacay baa tiraan soo ma?
Ilaa hadda xabaddu kasii daba dhacaysa baaban kuuri mawlidu, dagaalku waa culus yihiin adeer.
Dee maxaa idinkuna laydinka haya? Idinkuna waa inaad sheegtaan waxa laydinka haya, laakiin waxa
Annagu inta maxbuusa iminkaanu haynaa horta tirada waa shan. Inamadana hadalka waan siin doonaa. Wixii fiidiyoeyey muuqaala dee hayana way soo iyo dowladduba.
Wax gaadiid ma laydinka haya soo ma?
Haba ka yaabin, waan managa soo gaadhnayba nimankani dee niyo. Midda kale wardee dagaalkani waa dagaal gaajiyeed, waa dagaal waa afurdoon reerkani iyo waxa weye maxaan ku dhahday suxuurdoon. Niman xalayba wuxuu cunay haysan oo meesha ku baktiyey oo waxa weye ma garanaysaa aan laayiq ilaahay bay nagu qabsanayaan. Dagaal gaajaysan oo qof isku kala soo biimanaya roodhidoona ayaa waxa weye baabuurka dhakada ka saaran oo soo cararaya. Dee xabad baa afka laga geliyey, bartii uu ka yimi baa dib loogu noqday oo uu ku noqday in adeer, laakiin dadka
Geelii bay doonayeen, geelii inaad eeg madaniyow, geelii bay doonayeen u barteen ay meelaha ka qara, geelii saa ka cabaya bay islaahdeen, qaar xitaa baktigay qalanayaan.
dee waa gaajo inaad horta gabadhan maasha Allah waa gaajaysan yahay reerku, waa afur buu doonaya.
Marka nimanku geelii bay doonayeen.
Waa meesha xaalad bini'aadanimo ka jirta. Marka ciyaalka halkan joogay waxaan doonayaa dadku ha soo fulaan bartan, ha la soo fulo.
Geelii saa ka cabayay. Ku soco.
Anigu waa sababana markan beenta iska ilaaliyo shan gaadhi oo caadiya fiidiyoogooda, inkastoo dadka duubay si fiican aanay u duubin dee wixii oo boodboodayo.
Ee dhul baahanta inaad war reerkan cunta u baahan yihiin waaba khalad in qoryo loo qaataniyo.
Marka Shan gaadhiyo oo maxaa maxaa wada Khaatuma ku
Wax ma idiin sheegaa? Dadkan dad raashin ha la siiyo.
Mawlidow, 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 yara ballaadhi Mawlidow.
Cuntaha loo Gaablo sii daa, sii daa.
Gaablo sii daa inaan rahay waxaan anigu isku diidanay qoladii Odhan maysaan waxbaa gabadhiba la hayaba odhan maysaan.
Yara Mawlidow.
Mawlida, Cumar soo qabo, Cumar Daacad soo qabo.
Okay. Mawlidow, waxaan kuu sheegaya halkaa taariikh baad ku aragtaa. Waxa weeyaan 25 August 2023, halkaa waxaa ku qoran qayaad iyo qarankii waa isbarteen. Fideogan lala wareegayo waa kaa sawirkiisii, waa 2023-kii.
Adiga wallahi waa isku dheg, isku dhow, sax, waa screenshot xilligaa la qaaday.
Haa, may fideoga haddii la shido, inankan koonaa xiga ee garanka xidhan, ninka halkaa fadhiya, odaygaa kusii xiga, dhammaantoodba waa inta halkaa taalown waqtigaa 2023 weeyaan. Niyo horta mawlidow, mid baa jirta. Dadkan reer Sool ama qoladan Dhulbahante ee horta mushkiladda taallaa meesha waxay tahay.
Iyagu markaas qayb baa jirta nabadgelyada aad iyo aad ula dagaalamaysa oo in deegaanadaas nabadgelyo ka dhalato aada uga dagaalamaysa. Sababta iyo ujeedada keliyana waxa weeyaan, waxay aaminsan yihiin haddii nabadgelyo dhalato in shacabku ay ka tegi doonaan oo dee deegaanadaas Somaliland ay geli doonaan. Maadaama ay taas ka baqayaan, markaas waxay ku dadaalayaan inay meesha colaada ka dhalato. Dhanka kale mawlidow.
Kale dee Islaamihii biilka soo diri jirayna ku dar, islaamihii biilka soo diri jirayna ku dar ee la odhan jiray dagaal baa dhacaya.
Haa. Dhanka kale waxa weeyaan, horta nihow, anigu waxaan aaminsanahay shacabka Dhulbahante in nafsadooda aada loogu khamaarayo baan aaminsanahay. Sababtan leeyahay waa lagu khamaaraya waxa weeyaan, hadda tusaale ahaan, tusaale waxaan usoo qaadanaya Ukraine baan usoo qaadanaya Ukraine. Haddaanay Yurub iyo Ruushka labadaba ay colaad kala dhaxayso, dee runtii maysii dagaalami karteen, xitaa si kastay u dagaalanto maysii jiri lahayn. Sababtoo ah dhinaca Yurubna dee dagaal baa ka dhacay, dhinaca Ruushkana dagaal baa ka dhacay. Sidaas la mid ah maamulka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante dhinaca waxay ku dhex jirtaa Puntland iyo Somaliland. Somaliland waxay xuduudaheedii marna ka tanaasuli mayso oo marna ka hari mayso. Sidoo kale Puntland waxay aaminsan tahay inay shacabka halkaa ku nool reer Puntland yihiin oo wax haba yaraatee Khaatumo la yiraahdo ma aqoonsana mana aaminsana. Saasay tahay shacabkaas halkaa ku nool, maxaa ku dhahay haddaad weydiisid
Sax. Wuu soo qoray Cumar shaashadda wax yar garaaca, wax yar
haa, haddaad weydiisid xadka Khaatumo State waa xaggee, qaar waxay iska kaa odhanayaan waa Labida Gaatama, qaar waxay iska kaa odhanayaan waa Burco, qaar waxay iska kaa odhanayaan waxa weeyaan waa Berbera, qaarba waxbay iska kaa odhanayaan. Hadda tahay dhanka kale.
Waayo me waxaan ku weydiinayaa halkee joogtaan idinka, ciidankiinu halkuu joogaa? Sawirrada waad sheegto waa kuwa 2023-ka waad soo saartay caddayntoodii. Halkee joogtaan markaa iminka maanta idinku? Halkee ciidankiinu ku sugan yahay? Maxaa maxaabiista, maxaa gawaadhiya? Labadaa nagu noqon halkaa.
Haa, horta welidow niyo maxaabiista Somaliland ka qabsatay inaad anigu wax caddayn ah oo ful ah oo aan ka sheegi karaa ma jirto. Niyo beenta waa xaaraamo bir rabadaan moogta.
Sax.
Ma odhan karo intaa iyo intaasaa laga hayaa, laakiinse waxaan kaliya tacday karaa oo qura in maxaa ku dhahday waxyaabaha propagandada ah miidiyaha qolada Khaatumo ay wareejinaysa ay iska been tahay iyo madax ciidda madaxa ciidda kicesho ay tahay. Laakiinse anigu waxaan ahay dadka taageersan in dadka deegaanka ku nool ee shacabka Soomaaliyeed ee shacabka reer Somaliland weliba ee Dhulbahante inuu nafsadooda aada loogu khamaarayo, dadkaana nabadgelyo ay dan u tahay. Anigu dadka taa aaminsan baanahay. Anigu cidna lama xifaatamayo, maxaa ku dhahday, cidna waxaan laynay waxaan qabanay odhan maayo. Laakiinse markaas waxaan sheegayaa un dadkaasi inay dad aad iyo aad u dhiban yihiin oo nafsadooda lagu khamaarayo oo dhibaato iyo maxaa ku dhahday colaado cagaha loo gelinayo.
Aad iyo aad soo koob marka.
Waxaan leeyahay ha marka anigu markaas waxaan leeyahay war shacabka Dhulbahante ee deegaanada ku nool markasta inay ogaadaan wixii naftooda cadowka ah, naftooda maxaa cadowka, naftooda cadow waxa ku ah maxaa ku dhahday systemka meesha jira ee lagu leeyahay Khaatumo ee Firdhiya uu hogaamiyaha ka yahay. Hadda waxaa la socda mawlidow nabadeyn baa socota, sida ninkii halkaas saarnaa sheegaa markii horeba sheegeen, maxaa ku dhahday Gaashaamo oo kale hadda shir baa la rajaynaya inuu ka bilaabmo. Shirkaas gundhigiisu waxa weeyaan nabadgelyo weeyaan.
Aad iyo aad.
Meelo kale oo badan shirar baa dhowaan ka dhici doona. Shirarkaa laftirkooda nabadgelyada bay salka ku leeyihiin.
Waay waay, aad baad mahadsantay.
Marka
Waay, waa mahadsantay. Waa isu soo tukanaynaa, waa isku soo noqonnaa insha Allah. Dhammaantiin aad baa mahadsantay. Waay, salaadii bay gaadhay, waa soo tukanaynaa. Niyo waxaan anaga lafteeda xaqiiqooyin badan baa soo raadinaya insha Allah. Asxaabta rabaa inay soo qabsadaan barnaamijka waxa weeye waa soo tukanaynaa haddii la idhaahdo, maadaama la sooman yahay. Dee qof walba dhinac walbana inay runta sheegaan ba wanaagsan. Waxyaaba feeg way jiraan oo waa la ogyahay oo dee miidiyaha badanaa feegna waa ku badan yahay. Labada dhinacba anugu labada dhinacba waan eedeynayaa. Marka waxa weeye in beenna la sheega maaha oo la dhahdo annaga cidna lanagama qabsan, annaga waa caadi baan nahay, dagaal baa meesha ka dhacay weyn. Marka xog saxana waad la iman doonaa haddii la idhaahdo. Barnaamijka marka intaas kusoo afmeeraynaa. Maadaama dee bil Ramadaan lagu jirana, sida bilihii hore loo dhaqmayey iyo waxyaabihii la samayn jiray iyo beentii badnayd wixii in aad loo yareeyo, macnaha Ramadaantu dee ay ka dhaqan duwanaataan loo baahan yahay. Waay, maalmihii ugu dambeysay waan ka gaadhsiinaynaa. Waay, waxaan soo barannay maasha Allah saddex qaybood: tawxiid rububiya iyo tawxiid uluhiya oo gaari doono. Waxaan ku dhex jirnay tawxiid asmaa wa sifaat, tawxiidka magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Maanta waxaan qaadanaynaa haddii la idhaahdo magaca la yidhaahdo Magaca la yidhaahdo Maalikulmulk, boqorka waay, maali boqorka boqorrada waay. Huwa aladii waa kii yunfidu fuliye mashii'atahu, ma garanaysaa, ahaanshiyihiisa, fi mulkihi, mulkiisa, kayfa yashaa buu fuliya Ilaahay, wa kamaa shaaa, iyo siduu doono, iijaadan wa icdaaman. Isagoo shaygu aanu jirin buu ka dhigaa wax jira, shay jirana wax jira ayuu ka dhigi, ayuu ma garanaysaa u baabiyaa. Waibqaa waiqnaa. Walmulku hina bimacna almamlaka. Halkan ma garanaysaa waa intaasan ku daraynaa moogtay, maadaama Rabadaan lagu jiro, waa in khayr ku soo ma garanaysaa khatinaa insha Allah. Barnaamijkan baahinta labaadna maqribkay noqon doontaa marka la soo afuro kadib, waayo maadaama dadku suman yihiin waxaan jecelahay in dhagahoodu ay khayrku maqlaan. Waay, والملك هنا بمعنى المملكة baa looga jeedaa. والملك بمعنى القادر التمام القدرة، وإله سبحانه وتعالى wax si dhammaystiran shayga uu awooda. والموجودات كلها مملكة، إلهي waxaa dhammaan jiro oo dhan isagaa iska leh. مملكة واحدة، waxay mamlaka waaxida ama boqortooyo waaxida. وهو مالكها، إلهي waa maaligeeda, وقادرها، waana إله qudrada iska leh. إنما كانت الموجودات كلها مملكة واحدة، dhammaan waxaa jiro oo dhan iyo dunida iyo waxaasoo dhan, buuraha iyo ma garanaysaa badaha, waxaasoo dhan Ilaahay mulkigiisa ayay hoos imanayaan. Liannaha martabatun bimacnaa liannahu martabatun bacduha bibacdin, fainaha in kaanat kasiiratan min wajhi falaha waxdu min wajhi. Ilahay baa iskale jiritaankiisa iyo jiritaankiisa shaygaas qablan, qabla kulli shay, shay walba Ilaahay isagoo jirin buu jiray, wa bacda kulli shay, shay walba isagoo jirana uu sii jiraya Ilaahay. Adduunka marka la baabiyo Ilahay wuu sii jirayaa, adduunkan ka horna Ilaahay waa jiray. Waayo khayrkana hala shargaray waay. Wamithaaluhu ma garanaysaa, Ilahay subxaana wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaanu xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. Aayaddaas waxay sheegaysaa in insaanku uu jiray wakti aanu waxbaba ahaynba, uu magaranaysa ahaa nudfa, calaqa, mudqa, saas. Marka macnaha waa shaygu hore isagoo aanu jirin ayuu Ilaahay jirsiinaya. فإنها مملكة الحقيقة الإنسان، وهي إعطاء كثيرة مختلفة ولكنها كالمتعاونة على التحقيق. ومعناها إلهي سبحانه وتعالى شيء wuxuu ka dhigayaa qabla kulli shay. Ilaahay dadkoo dhan ka hor buu jiray, gadaalna waa ka jiraya, shayga aan hore u jirinna wax jiruu ka dhigaya. Oo markuu rabo dee inuu wax sheego wuxuu idhahdaa kun ahaw fayakuunu, shaygu markaa uu ahaanaya. War halkaa ma fahantay? Kaagaa soo manow, maasha Allah soo qora, maasha Allah soo qora. Sheekh Mawliid waay. Mar marka qaar in diinta laysu sheego weyn waayahay. Arrinta dagaalkana bacdi maqribkaa laga warramay, layska warraysan doonaa iyo gawaadhida iyo maadaama dagaalku imika dhacay xaqiiqada xilligaasi soo gudbin doonaa waay. Fakadalika alcaalim kulluhu ka shaksin waaxid. Ilaahay macnaha caalamkan oo dhan, samaawaadka iyo arlada iyo waxaan oo dhan, iyo in qof bini aadan la abuuro, qofka bini aadanka baa Ilaahay magaranaysaay ayaa culus soo mogi waayahay. وهي إتمام غاية الخير المملكة وجودا على ما اقتداه الجواد الإلهي، ولأجل انتظامها على ترتيب ومملكة كل عبد بدنه خاصا، فإذا نفذت مشيئته في صفات قلبية وجوارحه. Marka maalikul mulk macnihiisu haddayn soo ururino intaasan kaga baxaynaa waxa weeye waa Ilaaha magaranaysaay huwa aladii yanfudu bimashii'atihi, shay walba ay magaranaysaa mashii'adiisa iyo doonistiisa ay ku fulayso weeyaan. Marka maalikul mulk haddaad maqasho waa saas. Alra'uuf macnaha isamka ra'uufna duu raafa bay macnaha noqonaysaa, waa Ilaaha u saaxiibka naxariista. Waraafatu shiddat raxma, waa qaayada ugu dambaysa weyn. Macnaha araafa shiddat raxma waa naxariista, naxariis aad u weyn. Fahuwa bimacnaa alraxiim maca almubaalaqa waqad sabaqa calayhi. Macnaha waxay noqonaysaa waraafatu shiddat raxma mubaalaqa, yani waa meeshii ugu dambaysa weyn. Ilaahay waa Ilaaha sida dhabtaa u naxariista weyn. Okay, duljalaal walkraam bayn raacinaynaa, waa magacyada si raaca. Maalikulmulk waa laba magac, duljalaal walkraam waay. Huwa aladii waa Ilaahay waa kay laa jalla walaa kamaala ilaa hu. Ilaahay waa magaranaysaay waa ka weynida u saaxiibka ah iyo dhammaystirka. Waa Ilaahay sifooyinkiisoo dhan waa sifatulkamaal, sifatulnaqsi Ilaahay ma laha. Laba gacmood buu Ilaahay loo sugay, bal yadaahu mabsuudataan baa layidhi. Sifatulkamaal Ilaahay baa iskale.
Waljalaal waayo walaa karaamata walaa mukrim ilaa hu. Macnaha qofka wax sharfa ee karaamada leh waa Ilaahay. Faljalaalu lahu daatihi, yani jalaal markaa Ilaahay daatadiisa ayuu u wen yahay. Ya aad kursida markaad dhegeysanayso kale ama aad akhriyayso kale, allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum laa taakhuduhu sinatu walaa nawm lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilahay wuxuu leeyahay samooyinka iyo arlada iyo dhammaan waxa ku jiro dhan. Waaye markaas magaca duljalaal walikraam waa Ilaaha weynida u saaxiibka iyo kamaalka ee wax naqsiya aan lahayn. Marka barnaamijka waxaan kusoo gebagabeynaynaa, maadaama salaada casirna ay taagan tahay, maadaama ayn marayno tawxiidku saddex buu qaybsamaa baan nidhi: tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asmaa wa sifaat. Saddexdaasaa loo qaybaya, soo ma? Waay, asmaada Ilaahay waa isweydiina, waa imisa? Soo qora, soo qora. Waayo magac walayn qaadanno waa la isweydiin doonaa, waan isweydiinaynaa. Asmaada Ilaahay ayaan ku dhex jirnaa oo u qaybsamaysay 99, laakiin way ka badan yihiin sida culammadu sheegto. Alwaali, magaca isamka waali muxuu noqonayaa? Huwa aladii dabara alumuur alkhalq. Ilaahay waa Ilaaha dabara umuurta khalqiga, dadka magaranaysaa Ilaahay uu abuuray amuurtooda isagaa dabara, mid taajir ka dhiga, mid faqiir ka dhiga, mid caruur siiya, midaan siinin, macnaha isagaa dabara risiqa isagaa magaranaysaa. Ilaahay de magaranaysaa, Allah is the giver and taker of the life, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahayna wuxuu leeyahay, magaranaysaa, markuu arrimaha aan ka warramayno, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, I did not create the Satan and mankind except to worship me. Jinka iyo insigaba umaan abuuran inay caabudaan maahaane. Wamaa uriidu min risqin, risqna ka dooni maayo. Risq ayaa abuuray, yaa risq ayaa keenaya? Ilaahay baa keenaya. Aayaddaas marka waxay sheegaysaa risiqay sheegaysaa, inuu risiqa Ilaahay magaranaysaa huwa aladii dabara alumuur alkhaaliq. Marka waa inta waaliga macnaha waa ka dabara umuurta magaranaysaa bini aadamka o dhan. Ilaahayna de waa in aqoon loo yeeshaa. Ilaahay in badan buu ka hadlay cilmiga. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, are they same those who know and those who don't know? Miismiin ma sinee kuwa cilmiga leh iyo kuwaan cilmiga lahayn. Marka saddexdaa afartaa isan bayn qaadanaynaa maanta. Barnaamijka halkaasaynu insha Allah ku joojin doonaa. Sheekh Aadan Siira salaam baa iisoo qoraya. War Sheekh Aadan Siira oo sheekha igi weynaaya, Ilaah naxariisto Sheekh Aadan Siira mihi. Ay waa mahadsantihiin. Laakiin de waxaan iminka aan sharaxayay siira may hayn, waxaan sharxayay asmaadii Ilaahay. Waa nin dadku soo diinta ma yaqaanaan. Ma imika masiiraan ka hadli? Tawxiid rububiya waa soo dhiganay. Tawxiid rububiya muxuu ahaa? Hal mar baan ku noqonaya, yaa garanaya tawxiid rububiya muxuu ahaa? Ha lagu soo qoro halkan. Tawxiidku saddex uu qaybsamaa nidhi: tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, tawxiid asmaa wa sifaat. Iminka waxaynu ku jirnaa tawxiidkii magacyadii Ilaahay iyo sifooyinkiisi. Magac walbana sifuu leeyahy, soo ma? Macnaha Alwahaab sifuu leeyahy, soo ma? Oo Ilaahay dadka wuxuu habeeya, magaranaysaa, dadka carruurta siiya, yuhibu liman yashaa dukuuran wa inaasan baa Qur-aanka ku aragtay, soo ma? Magaranaysaa Ciise aabba miyuu lahaa? Ciise yaa dhalay oo bilaaba buu ahaa, soo ma? Way barbaarin haa. Okay, Ciise aabba muu lahayn, Jibriil baa ku afuufay. Marka macnaha waxaan sharxaynaa waa tawxiidka weyn. Tawxiidkuna qofku waa inuu da iska saxaa, moogta. Caqiidada waa caqiidadii, macnaha tawxiidkii waa inaad iska saxdaa. Tawxiidku saddexdii qaybood uu qaybsamayey, ma garanaysaa, tawxiid rabbinimada, inuu Ilaahay rabbi yahay maxaa caddaynaysa haddii lagu dhaha imika ka hor? Qof aan diin ba haysan baa ku yidhi, bal waxaad ii sharaxdaa inuu Ilaahay rabbi yahay, anagoo caddayn ma haystee ii caddeen. Maxaad odhanaysaa? Ilaahay inuu jiro maxaa caddaynaya? Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Qof islaamaa tahay dee waa inaad u jawaabto, soo ma? Inaad tira anu ma garanayo, dee diintii marti baad ku tahay. Markaa waxaa la doonayaa dadka inaad u sharaxdaan, baaraka Allahu fiikum, tawxiid rububiya, inuu Ilaahay jiro waxaa caddaynaya buurahan, dayaxan, samadan. Waayo waxaasoo dhan wax abuuray baa jira. Iminka imbrafirkaan hayo waxaa jira cid samaysay, soo ma?
Oo khaaliq ka ah suma.